Tani waa Cahed Tamiimi, waa 16 jir, halgamaad, geesinimo iyo dhiiranaan isku darsatay. Da'yartan reer Falastiin waxa ay shaashadaha caalamka qabsatay 2017, iyada oo foolka fool uga hortagtay guumaystaha Israa'iil, waxaana ay ku caanbaxday in ay dharbaaxdo ciidamada hubaysan ee Israa'iiliyiinta. Ma ahan mid iyo labo inta ay u gacan qaaday ee ay dharbaaxday gabadhan yari. Waa ficil geesinimo, karti iyo ku dhiirasho adag u baahan in aad gacan ula bareerto ciidan cadowgaaga ah misena hubaysan. 2017, xilli lagu jiray mudaharaad lagaga hortegayay Israa'iiliyiinta, ayay ciidamada Israa'iil waxay toogteen Tamiimi naadeerkeed. Kadib ayay foolka fool u dharbaaxday askari ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiinta. Muuqaal aad u baahay ayaa laga duubay xilliga ay dharbaaxaysay askariga. Dhammaan shaashadaha caalamka ayuuna qabsaday muuqaalkeedu. Laga yaabay adigaagan iminkay daawanaya in aad xilligaa aragtay muuqaalkeeda. Wakhti yar kadib, Tamiimi waxaa xiray oo maxkamadeeyey Israa'iiliyiinta, iyaga oo ku xukumay muddo dhan 8 bilood oo xabsi ah. Markii xukunka lagu riday Tamiimi, waxa ay ku dhawaaqday: "Ma jirto cadaalad la haysto, maxkamadduna waa sharci darro." Tamiimi sidoo kale walaalkeed ka weyn, hooyadeed iyo aabbaheedna waa la xiray, balse xiritaankoodu isku wakhti ma ahayn ee ka hor xiritaankeeda iyada iyo kadib ayay kala ahaayeen wakhtigii la xiray iyagana. Waxaa soo daayey markii dambe Tamiimi madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, isagoo oo ammaanay da'yartan dhiiran. Waxaa sidoo kale sii deynteedii kadib isna dalkiisa ku casumay madaxweynaha Turkiga ee Erdogan. Tamiimi waxaa sidoo kale dalka Turkiga lagu guddoonsiiyey abaalmarinta geesinimada ee dalkaasi Turkiga. Reer Falastiin waxay u yaqaaneen da'yartan halgamaa iyo inay tahay halyeeyad, halka Israa'iiliyiintu ay u yaqaanaan argagixiso inay tahay. Qaar ka mid a beesha caalamkuna waxay u dhigeen inay tahay Tamiimi wejiga jiilka cusub ee ka soo horjeeda militariga iyo guumaystaha Israa'iil. Tamiimi waxa ay dhalatay 31-kii Januari 2001, maanta waa 22 jir, dunidana isbartay 16 jirkeedii wakhtigii ay ahayd 2017. Sababta soo celisay hadalhaynteeda maanta baraha bulshadana ay u haysatay waa inay qortay buug lagu magacaabo They Called Me a Lioness, oo la macno ah waxay iigu yeeraan libaax. Waa buug ay qoreen iyada iyo Deni Takruri, oo ah wiil isna da'yar reer Falastiin ah. Tamiimi waxa ay si gaara buuggan ugu qortay iyadu wakhtigii iyo dhibaatadii xasuus qorkeeda. Gabadh Falastiiniyad ah oo u dagaalantay xorriyadda dalkeeda ayaa ah qisada gabadh ay nolosheeda ku sifoobeen rabshado iyo cadaalad darro ku dhowaad wakhti dheer, haddana aaminsan in ay suurtagal tahay in la sameeyo xaqiiqo cusub, nabad iyo cadaaladna u ah Falastiiniyiinta iyo dhammaan muslimiinta oo idil. Haddaba sida innaga inoo caadada ahayd ayaa ah in aynu daba dhigno barnaamijkeenna su'aal ka turjumaysa hadba waxa uu ku saabsan yahay. Miyay jirtaa, daawade, gabar Soomaaliyeed oo ku dhiiran karta maanta in ay gacan u qaaddo cadowga dalkeenna oo hubaysan, noocay doonaanba ha ahaadaane? Hadday jirto, dhanka hoose oo commentiga nagula wadaag gabadha aad u aragto inay tahay halyeeyad geesinimo iyo karti isku darsatay oo ay ka suurtoodo inay samayso sidaan iyo si la mid ah. Hana ilaawin inaad share garayso muuqaalkan, aadna ka mid noqoto bahweynta ku xiran boggeenna, adigoo follow ama subscribe oranaya hadba halka aad ka daawanayso, hadday tahay YouTube ama Facebook. Mahadsanid.